هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. إخوة الإيمان، Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inaguna waafujiyey bisha barakeysan ee Ramadaanku. Ikhwaani filaahi, waxaa loo baahan yahay, maadaama bishan ay tahay bil aad i aad u barakeysan oo aad i aad u qiimo laho, baa waxaa loo baahan yahay bisha tana in laga faa'iideysto baa loo baahan yahay. Ikhwaani fillah, fadaa'il fara badan baa bisha tan ku jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidays baa loo baahan yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbi." Qofkii sooma bisha Ramadaanka asigoona Ilaahay rumeynaayo oona rumaysan wixii rumee la yiri, asigoo rumeynaayo, asigoona haddana ajir gurubsanaayo, Ilaahay dartiisa u soomaayo, Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Gufira lahu maa taqadama min danbi." Qofkaasa waxaa loo dhaafaa wixii soo hormaray oo markaasa dunuubtiisa ka mid. Waa faa'id yar meesha ma taalo. Qofkii bisha Ramadaanka sooma, Ramadaanka yacni la soo gaara, maasha Allah, waa qeymo weyn wa. Marka qofkii sooma buu wuxuu leeyahay nabiga, waxaa loo dhaafaa wax kasta oo markaasa dunuubtiisii hore baa loo dhaafa. Haddee dunuubta la dhaafin waxweyn waaye. Ikhwaani fillah, waa fadiilo oo markaasa uu wato bisha Ramadaanku weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaanka in laga faa'iideysto baa loo baahan yahay, oo markaasaa la yareeyo dunuubta, la yareeyo oona la badiyo, yacni cibaadada in la badiyo baa loo baahan yahay, ikhwaani fillah. Maxaa yeelay dunuubta faraha badan qofka waxay markaas culeys ka saari cibaadada bay culeys ka saari. Qofka markaad aragtid cibaadadiisa markii yar tahay, yacni meesha waxaa jiro dunuub ayaa jirto. Maxaa yeelay Cabdullaahi binu Mascuud, saxaabiga la oran jiray, radia allaahu canhu, baa waxa u imaadeen nimin se waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Cabdallaah, annaga haweenkii salaatuleyl uma soo kici karno, ee maxaa nugu dhacay annagoona caafimaadkeena qabno oona markaas dhammaystiran oo dhan walba ka dhammaystirma, haddana haweenkii salaatuleyl usoo kici la'anahay, ee maxaa nugu dhacay?" Markaasuu Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu yidhi: "Waxaa idin fariisiyey dunuubtiina. Waxaa idinka idin fariisiyey waxay tahay dunuubtiina. Dunuubta ayaad badiseen. Marka waxa idin fariisiyey waxa weeyaan dunuubta ayaad badiseen," buu yidhi. Marka sidaa daraaddeeda meesha maxaan ka fahmaynaa? Dunuubta faraha badan cibaadada inay markaas wax u dhimayso qofka, culeys inay markaas cibaadada ay ka saareen. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahanyaa marka dunuubta inaan iska ilaalin. Sidoo kale nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin." Bisha Ramadaanka ama Ramadaanku haddii uu imaad, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, futixat abwaabu aljanna, waxaa la furfurayaa albaabaha jannada. Sidoo kale waxaa la xeraa wa tuglaqu abwaabu nnaar, naarta albaabadeedin waa la xeraa. Sidoo kale wasufidat ashayaadiin, shayaadiinta kuwoodu waaweyn Waa la silsileynaa, waa la silsiladeynaa, waa la xerxera. Keli yani kuwooda iska daciifka ah shayaadiinta, kuwaas unbaa lasoo diraa oo shayaadiinta halista leh waa la xerxera. Marka waxaa marka meesha ka fahmeynaa barakada bisha Ramadaanka ay leedahay, maadaama albaabadii jannada la furaayo, albaabadii naarta la xerxeraayo, oo markaasa haddana shayaadiinta kuwooda awoodda leho oo markaasa halista leh oo la kataynadeenayo, kuwa iska daciifka ah oo markaasa la soo diraayo. Waa waxa ayaan dara noqonaysa. Marka shayaadiinta kuwoodii awoodda leh xataa waa la xera. Marka kuwa iska daciifka ah inay adiga markaasa ay ku khasaan oo markaasa Ramadaankii aadan soomin oo kaleeti, ama soonkii aad ku wadid waxyaala markaasa dunuub ah, taabaaba ayaan dara. Shayaadiinta kuwooda halista laheed waa la xeraa, oo kuwa markaas iska daciifsan baa markaas iska jiro. Kuwaas marka inay ku khaldaan, taas baaba ayaan dara. Ikhwaani, fadaa'ilaadka markaasa ay leedahay bisha Ramadaanka way fara badan yihiin. Insha Allahu tacaala mar walbo yani hal xadiis iyo laba xadiis sidaan oo kale ayaan idinku soo gudbi doonaa. Tanna meeshan baanu kusoo gabagabeyneynaa muxaadaradeena. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحب يا هلال، أهلا